Kanow sabool diidow. Kanow sabool diidow hooyo dhiginay hooyal.
Ismaba lahayn anugu hararkaa iyo dhigtaa iyo loolkaa iyo aloolkaasba waa la heli karaa xilligan ama cid samayn kartaa joogta.
Laakiin maga wax dhamaatay in xoolaha loo dhigo oo amba caani lagu soo bediso, beriis iyo biyo kulul yaa lagu soo bedeshaa. Kolkaa waxa weye cuntadeenna aanu ku noqonno.
Maxaad ka taqaanaa dhaqanka soo jireenka ay Soomaalidu leedahay ee agabka guryaha iyo cuntada? Wade warbixintan ayaad kaga bogan doontaa waxyaabaha kala duwan ee dhaqanka Soomaalidu lahaan jirtay. Bulsho kasta waxay leedahay dhaqan u gaara oo lagu garaan og yahay. Soomaaliduna waxay lahayd dhaqan soo jireena oo la xidhiidha suugaanta iyo dhaqmeedka, labiska iyo agabka. Walow aanu dhaqanku si rasmiya u dabargo'in, haddana waa mid meesha ka sii baxaya oo uu saameyn ku yeeshay dadkii reer miyiga ahaa oo kusoo qulqulaya magaalooyinka kana soo hayaamaya deegaanadii miyiga. Balse muddooyinkan dambe waxaa muuqda ifafaalooyin dib loogu milicsanayo dhaqanka.
Soddon lagugu baayiciney yaa sameeyey lagu odhaney, lagu odhaney, cawskanow sabool diidow yaan suuqa lagu dhiginey.
Ararkanow sabool diidow hoyal, yaan suuqa lagu dhiginey hoyal, soddon lagugu baayiciney hoyal, yaa sameeye lagu odhaney hoyal.
Balse halkani waa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waxaana lagu soo bandhigay dhaqanka soo jireenka ee Soomaalidu leedahay ee kala duwan ee ciyaaraha, cuntada, guryaha iyo Kani waa guri laba daryaala ah, kaas oo ka kooban agabka kala duwan ee dhigta, loolka, hararka iyo agabka kala duwan ee kale. Waxaana la sameynayaa agabka kala duwan ee gurigani lagu qurxinayo oo hooyooyinku ay sameynayaan isagoo u qaadaya heese kala duwan shaqo kasta ay leedahay.
Soddon lagugu baayiciney hoyal, yaa sameeye lagu odhaney.
Waxaa kan lagu diyaarinayaa cuntada kala duwan ee ay Soomaalidu isticmaali jirtay ee ka soo baxday dhulkeenna hooyo, islamarkaasina aan ahayn cunto meel kale laga keenay ee ahayd tacabka dadku ay beeranayaan. Waxaana booqasho ku tegey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, barsaabka gobolka, maayarka, mas-uuliyiinta gobolka ee kala duwan.
Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xaafadda 18 May. Waxaanu soo diyaarinay guriga aa arkaysaan ee hidiya dhaqankiiya. Waxaananu ku soo diyaarinay cuntadii hidiya dhaqanka oo ah dalagii ka baxay gobolka cagaaran. Wax wal oo markaasi ka baxayey ayaanu diyaarsanay. Waxaa inoo yaalla galeydii oo laga sameeyey saddex nooc: shuuradii, qarmacdii iyo faracadii. Waxaa inoo yaalla garowgii, waxaa inoo yaalla cambaaburkii, waxaa inoo yaalla xooxdii caadiga ahayd ee canjeeradii oo ka samaysan hadhuurkii. Waxaa inoo yaalla caanihii geela, caanihii dhaydii looda, gadhoodhkii, dhaydii, wax walba way inoo yaallaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada hidiya dhaqanka. Waxaananu rajaynaynaa Gabiley iyo gobollada Somaliland oo dhan xaafadda 18 May magaca ay sidata darteed inay u sarrayn doonto.
Annagoo ku sugan aqal labardaryaalo ah oo lagu diyaariyey xafiiska 18-ka Mey, xaafadda 18-ka Mey, inaad hidiyo dhaqankii nagu soo dhoweysaan oo
Guddoomiyaha xaafadda Rooda oo soo diyaarisay runtii gurigan dhaqankii asalka ahaa aynu ka soo jeednay ah oo sida quruxda badan loo dhisay. Ismaba lahayn anugu hararkaa iyo dhigtaa iyo loolkaa iyo aloolkaasba waa la heli karaa xilligan ama cid samayn kartaa joogta. Laakiin weli waxay muujinaysaa taas in dad sii nool yihiin oo damiirkeennu uu runtii sii nool yahay oo dhaqankeenna aan sii haysanno. Guryahan haddii si caalamiya loo eego runtii oo loo cilmiyeeyo, aqoon badan baa ku duugan oo marka juqraafiga la sheegayo ama farta Soomaaliga la qorayey waxyaabihii laga qaatay runtii marka spaceka laga hadlayo aqal Soomaaliga ka mid ah, marka dhulka laga hadlayo waxyaaba badan oo muhiim ah ayuu aqalkan ku fadhiyaa. Qodob dhexaadkaas wuxuu tilmaamayaa runtii miisaanka guriga uu hayo iyo culayska sida uu leeyahay iyo sida balansiga uu yahay. Cid walba waa dhisi kartana maaha, dad baa Ilaahay ku galladay inay dhisaan. Uga mahad celinaya runtii ciddii tacabkaa gelisay. Halkan waxaa kaaga muuqda runtii adoo wasiirka beeraha ah nasiib baad u yeelatay in wixii dalagii dal ka soo go'ay Gaar ahaan gobolka cagaaran wixii ka soo go'ay ee ka soo baxay kuma jiro wax dibadda laga keenay, hadday caana tahay, hadday wixii dhirteennii tahay, wix allaale wixii halkaas shay laga tegeena ma jiro. Dhammaantood waan wada cunaynaa. Cashadaasna adiga wasiir si gaar ah lagugu casumay.
Kolkaa waxa weeyaan ceeshal waddan horta wax ka wanaagsan ma jiro. Waxa weeyaan inanka ceeshal waddan ku koriyo ka beriiska ku koraa isku xoog maaha. Kolkaa waxa weeyaan ceeshal waddankeenna aad haynu beeranno, haynu taxajinno, haynu cunno oo haynu isticmaalno. Laakiin maga wax dhamaatay in xoolaha loo dhigo oo amba caani lagu soo bediso, beriis iyo biyo kulul yaa lagu soo bedeshaa. Kolkaa waxa weeye cuntadeenna haynu ku noqonno.
Waxaan u mahad celinayaa dumarka soo diyaariyey aqalkan aanu hoos taagannahay, ee soo diyaariyey cuntadan hiddaheenna iyo dhaqankeeniya. Waxaan idinkana idin leeyahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waayaalaxaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.